على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada kale, xildhibaanada, aqoon-yahanka, guurtida, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan soo dhoweyntii, kelimaadkii soo dhoweynta odayaasha iyo cuqaashaa yidhi. Waxaan anigu ku darayaa mahadcelin aan u soo jeedinayo ismada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo iska xil saaray in ay hawshii dhacdadii ugubka ahayd ee gobolka ka dhacday oo lagu dilay Suldaan Xasan, Allahow raxmadee, inay u guntadaan si silmiyana ay ku dhammeeyaan. Ka jaanib ahaan, haddaanu nahay jaanibka buddhigga ee qoyska, waxaan ku kalsoonnahay oo aanu 100% rajaynaynaa ismada uu boqorku hogaaminayo in ay beelaha walaalaha ah oo dhacdadu kala gaadhay oo aanu ku dadaalay dhacdadii dhacday inaysan ficil xum isu beddelin, inay wax khayr leh oo suluxa oo wanaagsan oo aanu ku qanci doonno insha Allah biidnillahi alkariim ay gaari doonaan. Suldaan Xasan, Allaha u raxmadee, waxaa dhaqan u ahaa nin diimeed buu ahaa. Waxaa dhaqan u ahaa oo waayihiisii nololeed oo inta badan dardaaran uu iga siin jiray nabadda inay tahay waxa keliya oo lagu noolaan karo, nabadda in laga shaqeeyo, tasaamuxa in laga shaqeeyo, inaan xumaan xumaan lagu bedelin. Isagaa ka sheekeeyey, annana waa qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa oo ismada ka rajaynaynaa oo boqorka insha Allah biidnillahi alkariim ka rajaynaynaa culayska iyo tasaamuxa iyo iskacanqabashada aanu samaynay dee wax u dhigmo oo khayrkeeda leh oo wanaaggeeda leh oo aan hadhow qof naga dhex dusanoo oran warma qaadan karo, inaan insha Allah biidnillahi alkariim iyagana ay ka soo yeedho. Mar labaad iyo mar saddexaad, boqor, waa mahadsan tahay adigii ismada kaleba. Laa shukra cala alwaajib weeye. Waa qadiyad aa idinku leedihiin, waa qadiyad aa u guntateen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay subxana wa tacala inuu idinku guuleeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.